Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa
Dowladda Mareykanka oo dib u dhigtay ku dhawaaqista aqoonsigii Somaliland. Maxay tahay sababtan? Maxaase ka jira in cadaadis heer caalami ah oo ay la kulantay Mareykanka arrintan ay kaliftay? Wararkii ugu dambeysay ballanqaadkii ay Cirro u sameeyeen oo markan u muuqanaya kuwo la kala furfuray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Dhammaan ciidamada ammaanka Somaliland heegan buuxda ayaa la geliyey. Maxay tahay wax xilligan kusoo beegay Cabdiraxmaan Ciro oo baaq deg deg ah soo saaray iyo fariin lama filaan ah uu la wadaagay saraakiisha ciidan ee xalay uu la shiray? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku qotoma ayaynu ku eegi doonaa. Wax kaloo aan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta hoggaankeedii khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay, bannaanka ayuuna usoo baxay kadib jab xooggan oo ay kala kulmeen dhinaca diblomaasiyadda. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkan oo uu salka ku hayo arrimo la xiriira jabka waa jabka Sacuudiga kasoo gaaray ayaynu eegi doonaa haddii Eebweyne uu idmo. Qodobada iyo wixii kale oo dheeri ah inagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Marka hore nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, qaybta subscribe-ka ah saarta oo gambaleelka rukunta si ay idinkugu soo dhacaan fariimaha iyo wararka iyo warbixinada muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Like tanaaki loobin, la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan wararkii warbixinada ugu dambeeyaan halkan kusoo baahinayno. Hagaag aan ku bilaabo. Dowladda Mareykanka ayaa gebi ahaanba dib u dhigtay ku dhawaaqistii qorshihii aqoonsiga Somaliland, waxaana soo baxaya sababta xilligan ka dambeysa ee keeni karta in ballantii ay ka qaadeen Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba meesha ay ka baxdo. Macluumaad laga helayo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa xaqiijinaya in dowladda Mareykanka ay soo saartay qoraal, gaar ahaan xafiiskooda Muqdisho ay si toos ah ugu shaaciyeen inaysan jirin qorsho sax ah oo imikan ay ku doonayaan in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee deegaanada Somaliland ay u aqoonsanayaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana warar muddooyinkii ugu dambeeyey aada loogu faafiyey baraha bulshada ay ku tilmaamtay safaaradda kuwo been abuur ah oo mara awaal ah, waxayna sheegtay inay digniin buuxda ay ka bixinayso. Si gaar ah waxay usoo qaateen qoraal uu bartiisa X Twitter uu kusoo daabacay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee talada haya ee Somaliland, kaas oo uu ku iclaaminayay in dowladda Mareykanka dhabaha aqoonsiga Somaliland ay soo hayso. Maalmihii ugu dambeysay intii uu ku sugnaa Switzerland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, macluumaad laga helay Switzerland ayna xaqiijiyeen xubno qeyb ka ahaa socdaalkiisa, waxa ay sheegayeen in Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, wiilkiisa Eric Trump oo saameyn adag ku leh saaxadda siyaasadda iyo jaangoynta siyaasadda dalka Mareykanka ee danaha dalka dibaddiisa ah, uu si toosa ugu ballanqaaday in aabihiis uu ugu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, qalinkana uu ku duugay oo si weyn warbaahinta maxalliga ah ay ugu faafinayeen. Dowladda Mareykanka oo la rumaysan yahay in tallaabooyinkii isxigay ee dhinaca Soomaaliya ay qaaday ay u rajeyneysay in Somaliland ay ku dhawaaqaan in ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan waxaa muuqanaysa in ballantii ay dowladda Mareykanka xubnihii ka socday uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro ay si toos ah ballanfur ay ugu sameeyeen, waxaana la tilmaamay in dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo safaaradda Mareykanka ay Soomaaliya ku leedahay safiirkeeda uu bixiyey ay tani ay ka dambeysay. Waxaana la warinayaa in dowladda Mareykanka ay si dhow ula shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira wadahadallo toos ah oo ku qotoma in dowladda Mareykanka loo ballanqaaday qorshihii kol hore ee ay ka lahayd dhinaca Somaliland, oo ay ka mid tahay helidda ama kusii nagaanshiyaha saldhigga Mareykanka ay ku leeyihiin Berbera, oo ay dalbadeen in aan laga soo faragelin oo dowladda Mareykanka loo daayo, aysan dowladda federaalka Soomaaliya isku dayin in dowlad kale ama gacan saddexaad ay kala heshiiso dhinaca saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Berbera, oo ay sheegtay in saldhig muhiim ah uu yahay. Dowladda Mareykanka ayaa danaha gaarka ah ee ku qotoma saldhiggaas oo ay u aragto marin istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ballanqaaday inay kusii nagaanayaan, waxay keentay in gebi ahaanba ay ka baxaan ballantii gaarka ahayd Ee kol hore ay la galeen Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqayaan. Somaliland aqoonsigeeda dhowaan waxaa la filayaa in dalal kale oo dhowr ah ay ku dhawaaqaan, sida ay madaxtooyadu shaacisay, rajo badan oo buuranna ay ka leeyihiin, islamarkaana ay ifafaalo muujinaysa in Somaliland ay ka dhabeynayso riyadeedii muddada fog ay ku riyoonaysay, imikan ay si toos ah bannaanka ugu imaaneyso. Dowladda Mareykanka waxay ka mid tahay dowladaha miisaanka culus leh ee dunida, mana jirto cid dafiri karta codka haddii ay qalinka ugu duugto ee aqoonsiga Somaliland in Somaliland dhabaha aqoonsigeeda ay heli doonaan dalal kale oo dhowr ah oo ku xiran Mareykanka oo dan wadaag ay yihiin. Dowladda Mareykanka waxa ay si toos ah dalalka qaarkood ay iyadu gacanta ugu hayso ay ka fulisataa danaheeda gaarka ah, una hoggaansamaan hirgelinta danaha Mareykanka oo si toos ah markasta ay diyaar leeyihiin in ay qaadaan. Waxaana weli aanan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland ee muujinaya rajabeelka Mareykanka iyo sida ay Mareykanka uga biyo diidayaan xilligan in ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Warkan waxa uu noqday mid aan fariir ku noqday madaxtooyada Somaliland, xilli aysan marnaba filaneynin in dhacdo sidan la mid ah ay kala kulmayaan dowladda Mareykanka oo u arkayeen saaxiibka dhow ee Somaliland, islamarkaana kala shaqeynaysa hirgelinta qorshaha aqoonsiga ee Somaliland. Markan haddii aynu eegnana madaxtooyada Hargeysa, xalay waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ahaa oo dhammaan talisyada ciidamada Somaliland uu la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna kala hadlay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada Somaliland, oo uu sheegay in xilligan looga baahan yahay in ay galaan foojignaan dheeri ah. Khataro amni oo waaweyn ayuuna sheegay in ay digniinteeda soo gaarsiiyeen xubnaha sirdoonka Israel ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, oo uu sheegay inaysan marnaba dhayilsan oo ay u hoggaansamaan fariimaha digniinta ah ee ka imaanaya dhinaca saaxiibadooda Yuhuudda ee la xiriira in khataro amni oo waaweyn ay ka dhici karaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland. Waxa uu sheegay in dadka isu soo baxyada ay yareeyaan, si la mid ahna goobaha dadka isugu imaanayaan ay si toosa uga bilaabaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee sirdoonka Somaliland howlahoodii la xiriira dhinaca sahanka iyo sirdoonka ay toos u gutaan waajibaadkooda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in khatarahan waaweyn ay ka imaanayaan dhinaca kooxda Shabaab iyo dalal uu sheegay inay duulaan ku yihiin jiritaanka Somaliland, uu kala jeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Uu sheegay in labaduba ay iska kaashanayaan oo ay abaabul hubeysan oo aan marnaba geed loogu soo gamban ay ka sameynayaan deegaanada Somaliland, oo uu sheegay in xilligan ciidamada ammaanka looga baahan yahay inay laba jibaaraan dadaaladoodii ku qotoma ka hortagga qorshahan iskudayga la xiriira qalqalgelinta amniga deegaanada Somaliland iyo fashilinta dadaalada tiirka adag ku saleysnaa ee nabadda ee ka hana qaaday Somaliland intii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Dhowaanahanba fariimahan dabaad ah oo isdaba joog ah ayaa Somaliland kasoo gaaraya dhinaca kooxda Shabaab, Daacish iyo si lamid ah abaabul hubeysan oo jabhado lagu hubeynayo qeybo ka mid ah deegaanada maamulka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo si weyn ay uga soo ifbaxeen. Si kastaba ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa kordhiyey dadaaladooda xaqiijinta amniga, iyada oo lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada iyagoo gaafureega iyo duleedyada magaalooyinka sida gaarka ah looga digay in khatarahan amni ay soo wajihi karaan. Waxaana ay kordhiyeen baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka, iyadoo guud ahaan xarumaha dowladdu ay ku shaqeysana laga mamnuucay qofka aan wadan kaarka dhalashada aqoonsiga Somaliland, iyo si lamid ah in deegaanada Somaliland uusan gudaha usoo geli karin qof aanan wadin kaarka aqoonsiga ah ee muujinaya in qofku uu yahay muwaadin reer Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, khilaafkii ugu xooganaa ayaa soo kala dhexgalay madaxda Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in khilaafkan uu u dhexeeyo madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo ku-xigeenkiisa, waxaana salka ay ku haysaa jabka xoogan ee Imaaraadka dhinaca diblomaasiyadda ee dhowaan ay kala kulantay Boqortooyada Sacuudiga ah oo danaha Imaaraadka kasii jeeday muddo sanado ah, waxaana la iska wareystay kulan ay isugu yimaadeen oo fashil iyo wejigabax kusoo idlaaday in Imaaraadka Carabta uu kasoo kaban karo dhabarjabka xoogan ee dhinaca dadaaladiisii sii haysashada dalal dhowr ah oo diblomaasiyadiisa ay soo fashilantay. Waxaana si gaar ah Imaaraadka looga adkaaday gacan ku-haynta Syria, Yemen, Soomaaliya, Suudaan oo imikan Turkiga uu dadaal badan ku bixinayo in gebi ahaanba gacantiisa laga maroojiyo. Xubnaha Isutagga Imaaraadka Carabta khilaafkoodii in dhowaalaba si hoose ayuu u socday, markaase banaanka ayuu usoo baxay. Waxay wajahayaan muujado culays oo guuldarooyin ah oo isdaba joog ah oo ay kala kulmeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad inala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanow. Waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Waan idinkaga mahad celinaya asxaabteena qiimaha badano. Warkan midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.